Bal ka warran farqi noocyaa u dhexeeya Gaalkacyada shalay, Gaalkacyada maanta?
Wax badan baa u dhexeeya.
Malabkay waa la qaataa, si fiican ku dhicso, ku dhicso. Haa, marka walaalayaal, dadka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya dowlad taya leh Allaha noo dhaliyo, midnibiye mawaddo Allaha siiya, dowlad aqaani.
Hadda roobkii saaka daay, magaalada si la moodaya maaha. Kulli xooggeedii kormeer baan ku maray, waa socdeen, kanaaladii bay raaceen, meel lama sheego, waa la dadaalay.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa anigoo Lil Baasto
iyo Xildhibaan Maxamed Jolas.
Halkan naga daawanaysaan waa YouTube-ka Lil Baasto. Hadduu soo garo muuqaalkeenna, fadlan YouTube-ka noo booqo, noo saa subscribe, muuqaalkan noo share gare, noo like gare, muuqaalkan meel fiican hala gaarsiiyo. Maanta waxaynu ku sugannahay Gaalkacyo. Horta Gaalkacyo waxay ka kooban tahay waa laba state ama laba maamul. Gaalkacyo waa meesha keliya ee Soomaaliya ee leh laba maamul, waa meesha keliya ee leh laba garoon, waana meesha keliya ee leh laba booliis oo kala duwan. Gaalkacyo hadda waxaynu ku sugannahay dhanka waqooyi ama dhanka Puntland. Runtii magaalada waxaa ka da'ay roob mihigaana. Bal Xildhibaan Maxamed, ka waran farqi ee noocaya u dhexeeya Gaalkacyada hore ee 2021-kii, 22-kii wixii ka horreeyey iyo Gaalkacyada maanta, maxaa farqi u dhexeeya?
Aad iyo aad farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya. Gaalkacyada hore hadda waxay iska ahayd Gaalkacyo iska normala, laakiin hadda Gaalkacyada 2025-ka Gaalkacyo lama oran karo, waa half London. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Weliba qaybta waxaan sheegayaa qaybta bari baan sheegaya, qaybta koonfur ma sheegaya, qaybta bari aad iyo aad bay u qurux badan tahay, qaybta reer Puntland. Haddee maxaa aragtay, 100% waxaan oran karnaa waa meel haddeertaan interloogeeda aan dowladdu ay ka shaqaysay. Haddaan maamulka nahay, xildhibaanka Puntland haddaan ahay, waana ka shaqaynay interloogeedii, bilicdeedii, biyo kuma hakadaan.
Daawade, bal ka waran adigoo farqi noocyaa u dhexeeya Gaalkacdii hore wixii ka dambeeyey 2024-ka ilaa 2001-da iyo Gaalkacyada cusub ee ay ka bilaabanaysa 2025-ka, farqi noocyaa u dhexeeya is leedahay? Gaalkacyada hore magaalada biyaha fariisan jiray, interlock maysa lahayn, biyo mareen maysa lahayn. Bal ka waran Gaalkacyada maanta?
Maamulka Puntland waxay sameeyeen biyihii bay maaragtay, biyihii waddooyin bay u sameeyeen biyaha qaada. Waxay sameeyeen oo kale bahalahan magacooda anuma aqaane ay ku dhadhajiyeen, interlock bay ku dhadhajiyeen magaaladii. Si fiican bilicdeedii waa soo celiyeen, si fiican bay magaalada u socotaa, u kala socotaa. Dadka iyo shacabka waa u ducaynaya nimanka shaqada wada ee maaragtay hawsha wada ee loo idmaday, si fiican bay uga soo baxeen. Iyadana inay noo sii labanlaabaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Cabduqaadir Saciid.
Cabdiqaadir, oo xalay Gaalkacyo waxaa ka daa roob mihigaana oo magaalada gudaheeda iyo daafeeda biyo dhigaya. Bal ka warran farqi noocyaa u dhexeeya Gaalkacyada shalay iyo Gaalkacyada maanta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta nimca baa Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Nimcadana inaan ku shukrino mar walba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu abuurtay. Roob mahiigaan ah oo aad u fiican ayaa noo da'ay. Meel walba waxa weeye nimcaa taalla. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo roobabka da'ay. Magaalada waagii hore eber bay ahayd magaaladu, haddana way dhismatay. Meel kasta laami baa laga taagay, meel walba interlock baa laga taagay. Waad u jeedaan quruxda magaalada ka muuqata, adigu waad aragtay. Marka magaalada waxa weeye quruxda ka muuqata horey uma soo marin quruxdan oo kale. Ha.
Okay, magaalada waagi hore waxaa fariisan jiray miya biyaha?
Ha, biyaa fariisan jiray, meel walba biyaa fariisan jiray. Dhiiqaan lugaha la geli jirna, anoo dhiiqa miiranaan suuqa ka soo adeegan jiray. Marka haddana maasha Allah, meel walba waxa saasaa u jiiraynaa, waxa weeye interlock iyo
Waa dhowahay Lil Baasto, waana ku faraxsanahay inaan mikrofoonka Lil Baasto ka soo muuqdo maanta.
Cabdullaahi, kusoo dhawo YouTube Lil Baasto. Maanta waxaynu ku sugnaa Gaalkacyo, dhanka waqooyi ee Puntland. Gaalkacyo xalay waxaa ka da'ay roob mihigaana, roobkaasoo dabcan magaaladu dee daafeeda gudaheeda magaaladu ay si fiican u roobsatay. Saaxi, ka waran farqi noocee u dhexeeya Gaalkacyada hore iyo Gaalkacyada maanta?
Farqiga u dhexeeya labada Gaalkacyo waa farqi la dareemi karo. Gaalkacyada maantay way ka qurux badan tahay, way ka dhismo fiican tahay. Dhanka xitaa biyaha magaalada oo marka roobku da'o xitaa nidaam baa loo sameeyey. Marka isbeddel weyn baa ii muuqda iyo in bulshada reer Gaalkacyo wacyigoodii kordhay oo isbeddel ay samaynayaan.
Okay, maxaa fariin u diraysaa shacabka reer Gaalkacyo?
Fariin waxaan u dirayaa shacabka reer Gaalkacyood inay midoobaan oo ay samaystaan ururo ay magaalada ku horumarinayaan si magaalada horumarkeeda looga qayb qaato.
Sax, soo dhow.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Magacayga Salmaan Xasan Xuseen.
Salmaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Bal Salmaanow, bal ka warran Gaalkacyo, maadaama xal roob mihigaan oo ka da'ay, maxaa farqiga u dhexeeya Gaalkacyada shalay iyo Gaalkacyada maanta?
Gaalkacyada hore, Gaalkacyada maanta waxaa farqi u dhexeeya. Gaalkacyada maanta waa maalin macnaha oo fiican, roob fiican waa noo da'ay. Ii sheeg, alxamdulilah, meel walbana laamiyaal waa noola saaray, interlock waa noola saaray. Madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay.
Alxamdulilah, alshukrulah, wax dhibaataa maanta aan qabnaa sheegi karnana ma laha.
Bal ka warran magaalada horumarka ka socda ee dhanka interloga, dhanka biyo mareennada. Gaalkacyo ma la is odhan karaa waxay higsanaysaa 2030-ka ee sida Washington iyo UK oo kale camal oo kale see dhisan yihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasoo kale macnaha aan rajaynaya waa macnaha meel walba biyaha wada maraya, biyo mashbiyoodku waa yaabaysaa, antarloogyada waa yaabaysaa, guryahaas u dhisan yihiin, laamiyaasha. Alxamdulilah, waddankeena waddan qurux badan oo noqda Gaalkacyo kasta.
Su'aal kaftaan ku weydiinayaa. Adigu single ma tahay mise waxaa tahay qof ayaanaha dee xaaslaha?
Aniga qof oo waxaan iska ahay single iska ahay.
Bal maxaa dareentay xalay jawiga roobka markuu xalay kugu da'ay? Maskaxda maxaa kusoo dhacay?
Jawiga xalay maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay, horta waa iska cilooda, inkastoo aan iska cilooda aan wax qaban karin, mataqaanaa, waa iska sabre.
Waa sabartay.
Haa, waxaa ku sabray, mataqaanaa, inaan haysanin waxaan heli karin.
Hay, maxaa weeye?
Dee waa dumarkii dee halkaasa.
Aniguna waxaan gadaa, anugu malab laaliya, Cabdi malab laaliya, magaalkayga malab saafila baan gadaa dadka habaar qaba, habaarka qaba oo cagada ku jira, dadka habaarka qaba oo sonkorta karin haya ha loo soo jeedin malabka. Malabka liinta iskaga dara, shaban abta iskaga dara, malabka dhul talaagada geliya, malab saafi oo xalaala oo tawiya leh baa anagu gadnaa. Markii u baahan oo ka soo qayb gal malabka. Haa, dhadhami, haa, fiiriya, caraf iyo dhadhan iyo midabba wax tayada laha anagu gadnaay. Magaalada anaga Golden war may calaash ku dhibso halkan ka daahiya. Marka Puntland iyo Galmudug aniga malabkayga waa la qaataa, si fiican ku dhibso, ku dhibso. Haa, marka walaalayaal, dadka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya dowlad taya leh Allaha noo dhaliyo, midnibiye muwaddo Allaha siiya, dowlad aqaani maamuladana kuwa barakaysan oo heshiisii daawo leh, malab taya leh baa anagu gadaa.
Ayra wallahi waa fadhiya, waa fadhiyaan.
Haa, ka soo qayb gala.
Wallahi waa macaan, maasha Allah.
Gool, gool, gool. Anigana malabka ha layla soo shaqo geliya, ha layla soo gado malabka.
Ugu dambeyntii, ninkan waa nin ganacsada, wuxuu ka shaqaystaa malabka. Qofkii ninkan arkay waxaan ka codsanayaa inuu malabkiisa uu ka gato maadaama malab saafiya wato.
Haa, malabkayga waa ujeedaa, markaas ka soo qayb gala. Galmudug iyo Puntland malabkayga waa la qaataa, malab la yaqaano la bartay, waa laygu bartay, haa.
Magacaaga muxuu yahay?
Cabdi Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Haa, baan salaamaya idinkan, shaqadiina Allah barakeeyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xaaji Cabdinaasir.
Xaaji Cabdinaasir. Gaalkacyo xalay waxaa ka daa roob mihigaana ilaa xalay rooba ka daayay. Gaalkacyada shalay, Gaalkacyada maanta, farqi noocee u dhexeeya?
Wax badan baa u dhexeeya. Gaalkacyadii hore markuu roobku doo ama raggii hore haystay bad iyo webi, dadku xataa ay baabuurta waa dabaalin jireen. Maantana waxay noqotay magaalo kanaal leh oo roog loo dhigay, interlock la dhigay, oo kanaalada biyihiisa u wadaan geenaya cirjiife, oo lagu guulaystay oo duqu dadaalay oo shacabku caawiyey. Ma fahamta? Madar baa dee ballaaran oo aad u fiican. Waxaa naga maqan xamdinaqi. Haddii la xamdinaqana Ilaahay waa siyaadinaya. Ma fahamta? Dadkana waxaa loo baahan yahay kanaalada loo dhisay ama loo habeeyey, kharash kasta baa ku baxee oo maamulka sameeyey, waa inay ciidda ka guraan, waa inay maamulka la shaqeeyaan, waa inay biyaha iska gudbiyaan. Roobku waxa uu cirku waa cusub yahay, waa kow. Ma fahamta? Haddii cirf mar hadduu marka cusub yahayna biyahan magaalada geli karaan, soo maha? Waana nabca Ilaahay keenay, waa in lagu xamdinaqaa, waa la siyaadinayaa, roobkaa badanaya. Biyuhuna waxaa weye magaalada haddaysan foor lahayn oo biyo rog lahayn, ma fahamta, waa dhibaato. Magaalada waxay u baahan tahay tuubooyin inta la gasho, tiiro toosan iyo tiiro qalloocan inay biyuhu ku socdaan. Ma fahamta? Biyahaasna waa inaa cirjiifa ka shay way tegi karaa. Hadda roobkii saaka daayay, magaalada si la moodaya maaha, kulli xooggeedii kormeer baan ku maray, waa socdeen, kanaaladii bay raaceen. Been lama sheego, waa la dadaalay, madar baa daay, aad ba iyo aad baa Ilaahay noogu naxariistay, Ilaahay waa nooga siyaadinaya. Marka dadka waxaa la rabaa inay xamdu naqaan, maamulkana la shaqeeyaan, kanaaladana fala. Isku si maaha sanadka hore sanadkan. Magaalada hadda highway tahay, international, aad u qurux badanta.